Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirka dhaqaalaha ama Somaliland Economic Forum oo muddo 3 cisho ah socon doona. Shirkaasi oo lagaga tashan doono caqabadaha dhaqaale iyo sidii looga gudbi lahaa, hadday noqoto arrimaha sixir bararka, wax soo saarka beeraha iyo wixii la halmaala. Waxaa hadda dhinacayga fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir Salaf, oo aynu wax ka weydiin doono bal shirkan maanta Hargeysa ka furmaya waxyaabuhu daaranya lagaga hadli doono. Wasiir, soo dhowow. Shirkan maanta muxuu daaran yahay?
Runtii shirkan furmay runtii wuu ka wen yahay shir oo uu ka ballaadhan yahay. Runtii waa wada tashi, golo wada tashi oo lagaga tashanayo sida dhaqa ku qoran halkudhigiisa dhibaatooyinka jira imika iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Shirkan oo runtii muddo dheer lasoo waday, ilaa 2 bilooda, initiativekiisa iyo bilowgiisana uu lahaa guddiga dhaqaalaha golaha wasiirada, oo runtii laga soo fikirayay muddo dheer, ayna ka qayb galeen in ku dhow 12 hay-adood oo dowladda ah, oo runtii fundkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo arrangementskiisa runtii dowladda Somaliland ay fulisay. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan runtii sidii loo abuuri lahaa gole ama fagaare loogaga wada hadlo xaalada dhaqaale. Saa laga socotaan, dunidii waxa kusoo kordhay xaalada dhaqaale oo runtii culaysyo badan saaray nololeed adduunyadoo dhan, innagana runtii duruuf gaara iyo nolol gaara inagu haysa. Shirka runtii inta forumka socdo waxaa isugu iman doona dad aqoon-yahana ah, dadka stakeholderska dhaqaalaha daneeya, hay-adaha runtii u qaabilsan dowladda dhaqaalaha oo dhan, madaxweynahana furi doona. Shirkan wuxuu ka koobnaan doonaa muddo 3 maalmoodana uu socon doonaa. Waxaana lagaga wada hadli doonaa, lagaga doodi doonaa dad runtii madax bannaan oo ii sheeg fagaarayaal soo fadhiisan doona fagaaraha oo wadaago kasta kaga doodi doonaa, wadaago kasta kaga doodi doonaa aqoonta iyo waxay xal u arkaan. Toddoba wadaagu ka koobnaan doonaa marka laga tago furitaanka iyo recommendations ka soo bixi doona, oo ay ka mid tahay wadaagaha dhaqaalaha ama maaliyadeed, adeegyada maaliyadeed, ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, ay ka mid tahay transitka iyo ganacsiga, ay ka mid tahay macdanta iyo miningka iyo energyga, ay ka mid tahay promotionka investmentka, ay ka mid tahay maxaan ku deeqaha dibadda, ay ka mid tahay maalgashiga. Runtii toddoba ilaa toddoba area ayaa runtii laga wada hadli doonaa. Area kasta waxaa qaadan doona dad khubara oo panelist ah oo aqoon-yahana oo fadhiisan doona. Mid walba saacadii bar baa laga doodi doonaa, su-aala la weydiin doonaa. Ugu dambeyn waxaan rajeynaa shirka inuu kasoo bixi doono xal waara oo runtii iyo talooyin iyo recommendations ay naanfici doona oo u noqon doona runtii meel aynu uga baxno culaysadan iyo howlahan imika taagan.
Wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee shirka qaybta ka yaa ka mid ah?
Runtii golahu wuxuu qaybsan yahay guddiyo. Guddiga dhaqaalo dhan baa runtii ka mid ah oo sagaal wasaaradood. Waxaa ugu horeysa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda planningka, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda degaan gaadiidka, wasaaradda macdanta, wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Runtii toddoba, sagaal wasaaradood wey. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iminka waxaa ku jira, laakiin iyaguna baanka dhexe iyo hay'adda insuranceka iyaguna qayb ka ah qabanqaabada shirkan iyo runtii paneliska.
Waxaa ugu weyn badanaa Somaliland ka jira wax soo la'aan. Arrinta wax soo saarka muhiimad gaara ee ayada.
Kow baabay ka tahay runtii. Waxaa ugu weyn panelka ugu horeeya ee furmi doona wax laga hadli doona waa food security-ga, si aynu u gaari lahayn cunto nagu filan, isku filaansho cuntayd si aynu u gaari lahayn, si aynu uga baaxno muramadan iyo dhibaatooyinka imika, waxaan jeedaa culaysyada imika dhaqaale ee runtii nololeed ayna haysta. Waa panelka ugu horeeyaba runtii. Wasaaradda beeraha ayaa iyaduna lafdhabar u ah runtii guddiga oo ku jirta, khubaradii baa joogta soo diyaariyey. Kolkaa runtii qeyb weyn iyo runtii lafdhabar baabay u tahay in laga wada hadli doono isku filaansho cunteed oo runtii soo hoosgelayso wax soo saar gudeed iyo si looga maarmi lahaa waxyaabahan dibadda kala soo degno.